Waxaynu ka hadlaynaa maanta qodobkeeni dhaqaalaha, faqradiisa ganacsiga. Tan iyo intii aynu la soo noqonay dalka 91-kii ayuu horta ganacsigeena u badan hana qaaday, oo dadka maanta tijaarta u badan dhexa ay soo baxeen. Intii ka horreysay waa xadidnaano, dee dad waxa ahaan noolo ganacsiga hore ugu jiray, laakiin dhaqaale ganacsatada ugu badan intii dambeysay ka dambeysay 91-kii soo baxay. Waxaase meesha ku jirta dee ganacsigeenu inuu yahay mid dibadda aynu ka keeno oo aan lahayn wax soo saar gudaha ah. Nin arkaya lacag bannaan iska socotona dee dhulka gelin maayo, waayo ganacsatadeenu waxay u badatay kiish Hindiya laga keeno, Hargeysa la keeno, wax la saaro, kharashaa ku bixino, meel ku soo baxo. Waxaynu u baahannahay in ganacsatadeenu barato sida dhulka wax loo geliyo, ummadda loo maalgeliyo, dhulka loo maalgasho. Taasina waxay usii baahan tahay in la helo dhulkii la maalgelin lahaa dowladdu gacanta kuwa si dowladdu leedahay. Waxaan se filayaa in halkaa uga yimaadeen de inay dhulba waayeen ay wax ka sameeyaan. Waxaan jecelnahay ku dhiirigelinaynaa in ay dowladdu keento dhulkii, ganacsataduna ay keento, ay dhulka maalgeliso. Maanta waynu ognahay waynu halka maraysa, waynu ognahay caalamku cirkii waa la iskala tegey, dayixii waa la isla kala tegey, cadceeddii waa la sahaaminaya, waxaas waa wada ganacsiga hawl. Inana waxaynu isku meelsanaa meel gudaheena. Waxa keliya maanta ganacsatadeena ay iyaguna ay ku badbaadayaan, dee inaguna aynu ku badbaadayaan, ku faa'iidayna, waa in dhulkii la maalgashado oo wax soo saar gudaha la helo oo la helo khuburo beeraha ku shaqo leh. Oo dadkeennan waxaad muka jaamacadeena aamintan dhiganaysaa arkaysaa inay IT iyo wax kale iyo wada wax kale ku mashquulayaan. Nin fakarkaa beeraha iyo dhulka wax soo saarkiisa shan arday ama 10 arday baa laga yaabaa inay qaadato, waana halkii ummaddu ugu dambeynay ku badbaadaysa dhulka. Waxaynu leenahay markaa bal ardaydana hala dhiirigeliyo sidii dhulka hala baro jaamacada wixii dhulka laga soo saarayay beeraha. Wasaaradda beerahana waxaanu leenahay ha dhiirigeliso inay ururso khubradii beeraha ka shaqaynaysay wax soo saarka dhulka taqaanay. Waxaan halkan sheegaynaa oo kale, waad arkaysaa de marka ganacsatadan ee wax soo saarta sida tamaandhada iyo waxa ugu fudud iyo wax soo saarka, mar bay soo wada goodaa. Halkaa mar marka goobaha lagu iibinayo tagta adaa ku sulbanaya. War bal nin warshad keena yaroo qasacadaysa taa tamaandhada dhulka ku daadanaysa oo qalajisa oo ka dhigta dee qasac bac yar tan lanoo keeniyo, dibadda lanoo keenayo, dee waxay noqon lahayd dadkana dhiirigelin ba noqon lahayd, waxbay beeri lahayd. Laakiin qofkii markuu maanta soo saaro daas afarta saxarood tamaandhaha afar oo wadana halka lagu silbado, wixiisina qurbo, dee berri wuu iska niyadjabaya qofka, waxba soo saari maayo. Imika suuqeenna markaad tagto cambihii baa jiray, camba yaro kii Xamar ahaynu keenan dalka ka baxo, yaryaro meel walba yaala, meel walba waad arkaysa, gaari walbuu saaray, waa la qaadinaya intaasu xumaa. Haddii la heli lahaa warshad yaroo qallajiso tan daa laynoo sameeyo, bacaha loogu shubo, dee wuu ninkii wax u kordhin lahaa dee. Marka waxaan u baahan nahay in ganacsatadeenu dhulka ku fikirto, lacagta dhulka la geliyo, la maalgashado dhulka oo beeraleyda la maalgeliyo, oo cidda iminka gacanta kusii haysa beeraha waaba yartay malaa imikoo dadkii si kalaba loo dhigo, waa Maxamed Cabdiraxmaane, oo dadkii lacag baaba lagu furay, waxay dhulkii ha ku foorarsanina. Halkaa kaaban baa loo sameeyo, halkaa ka qaata in yaroo cayro $65 baa loo diraa bishii. Horena wasaaradda arrimaha gudaha kala hadlo, waxay lahayd war waxaanu garanmayno, waxay naga madax bannaano dadkiiba lagu caydhaynayo. Waxaad moodaa in mucjiso kaleba nagu socoto oo dadkii lagala dagaalamay inay xoolihiina dhaqdaan, dhulkiina ku foorarsadaan. Odaygii islaantiisii iyo odaygii inankiisii baa laisku diro, inta halkaa ceyr lagu qoray, adigu kaarkaasaad leedahay, kaarkaa ka qaada $65-kaa. Waa masulooyin cajiib oo maskax gedilida. Qofku mar hadduu fikiri waayo dee intaa yar uu qaato, waxay noqonaysaa dee mushkilad caalamiya. Marka waxaynu u baahanayna waxaasoo dhan ka fikiro oo bal inta laysu tago dee qaran ahaan dadkii la maalgeliyo oo la wacyigeliyo oo wax loo sheego oo la idhaahdo waa dhulka ku foorarsada, halkaasay wax ku jiraan. Xagga raashinka waa saxaya Cabdi Qawle, Cabdiraxmaan Qawlele, rubuca maanta 60 kuna waa nuskiilooga, waa nuskiilooga.
Madolis kiilo waa 12,000. Waa 12,000 kiilo. Marka waxa weye dee waa saxiib beel kuu jira, waa run oo dee waa kiilo 12,000 beriisa cidina gudi kari mayso, waa masaakiinta waa ku dhiban tahay, oo qof maanta ka soo baxay gurigiisiyo suuqa jooga oo way ku dhibanta ku baadagtay. Marka waxaan u baahannahay in la iska daayo dabaddan aynu Hindiya kala soo cararayne, aynu dalka gashano. Beri dhexdeeda hadda wasiirkii hore muxuu geeliyo waa kii tijaabiyey beriis ka baxay meesha halkan Qabri Baxa. Dee lama garanayo meel ku dambe wuu soo baxay beriiskii, waa lagu cunay howlolada ugu waaweyn Somaliland, Hargeysa ku yaala waa lagu cunay, Mansoor baa lagu cunay, Ambassador baa lagu cunay, waa la kariyey, beriis macaan buu ahaa. Waa la moojimeel la nool marshuuciina ma garanayo. Waa bal wasaaradda beeruhu dhiiri geliso iyadoo hormuud ha noqoto in wax soo saar dalka loo sameeyo meel kastoo loo geli kara hal dal. Wasalaamu.